Soomaaliya waxa ay u diyaar garoobaysaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Hase yeeshee, ma aha markii u horreysay ee doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Waxa ay dhacday sanadkii 2016-kii. Haatan waxaa wax badan la iska weydiinayaa faraqa u dhexeeya doorashadii hore iyo middan. Gaar ahaan waxaa wax la iska weydiinayaa wakhtiga yar ee ay dowladdan haysato iyo in ay doorasho ku qaban karto iyo in kale iyada oo aan kororsan. Wariyaha VOA da Jacfar Kuukay ayaa inoo diyaariyey warbixin uu faraqa labada doorasho ku eegayo, gaar ahaan dhinaca amniga.
Arbacadii, ra'iisul wasaaraha la ansixiyey waxa uu Golaha Shacabka ka hor ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sideed qodob oo uu ugu muhiimsan yahay kan doorashadu. 23-kii Sebteembar oo isaga la meelmariyey ilaa 8-da bisha Februari oo ay xukuumaddiisu ku eg tahay, waxaa u dhaxaysa 138 maalmood oo u dhiganta 4 bilood iyo 16 beri. Maalmahaasi tirsan ma ku qaban karaa doorashada muddo kororsi la'aan? Waa kan Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Soomaaliya.
Caqabado kale oo aan hadda la saadaalin karin haddaysan imaanin, anigu waxaan aaminsanahay modelka hadda la qaatay waa suurtagal in waktigii mandate-ka dowladdu u haysatay in waktigaas lagu qaban karo, waa aaminsanahay.
Doorashadani wax sidaa ah kama bedelna tii 2016-kii. Madaxda Madasha Wadatashiga Qaran ee uu dhisay madaxweynihii xilligaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si kama dambaysa iskula oggolaadeen qaabka ay doorashadu noqonayso 14-kii Sebteembar 2016-kii. Xildhibaankii ugu horreeyey waxaa la doortay 15-kii Oktoobar ee isla sannadkaasi, taasoo uu micnaheedu yahay in 31 maalmood kadib codkii ugu horreeyey la dhiibtay. Maalintii heshiiska ah doorashada dadban laysla oggolaaday ilaa 8-dii Februari 2017 waxaa u dhexaysay 148 maalmood oo u dhiganta 4 bilood iyo 26 beri. Waxa ay 10 casho oo keliya ka badan tahay muddada uu ra'iisul wasaare Rooble u haysto qabashada doorashada. Maadaama muddada xukuumaddan u harsan uu la siman yahay kii ay tii iyada ka horreysay 4 sano ka hor doorashada ku qabatay, tani ma ku guulaysan kartaa inay wakhtigeeda maarayso, doorashada madaxweynahana ku qabato 8-da Februari ee sannadka soo socda? Waa kan bare jaamacadeed Doctor Xasan Sheekh Cali oo siyaasadda Soomaaliya lafagura.
Ha, waa lagu qaban karaa. Weliba waktigii lagu qabtay doorashadii hore wakti kasii yar ayaa lagu qaban karaa, sababtoo ah waxay tahay bini aadmigu haddii uu shaqo qabanayo oo shaqadaasi ay ku cusub tahay, waxaa laga yaabaa inuu gefgefo ama uu khaldo. Laakiin haddii uu shaqada inta qabtay uu ku guulaystay, mar kale haddii la dhaho qabo, wuxuu ku qaban karaa waktigii uu ku qabtay tii hore wakti ka yar. Sidaas darteed, maadaama hadda doorashadani ay boqolkiiba ay 100 ay tahay exactly, marka laga reebo in 101 laga dhiga meeshii ahayd 51, iyo in la dhahay hal magaalo ka badan oo laba magaalo laga dhigay, laakiin already la ogyahay gobol kasta ama deegaan kasta inta xildhibaan uu qaadanayo waa la ogyahay. Oo tusaale ahaan waxaa la dhahay shaqada hala bilaabo bisha November 1-deeda. Waxaan aaminsanahay bisha November 30-keeda inay xildhibaanada iyo senatarada ay diyaar ahaan karaan. Haddii senatarada iyo xildhibaanada ay diyaar ku yihiin, doorashada diyaaray kuu taha, maalinka ku xiga waad qaban kartaa.
Diini Maxamed Diini waxa uu ka mid ahaa dadkii korjoogtada ka ahaa doorashadii 2016-kii. Waxa uu rumaysan yahay in midani ay ka culays badan tahay tii hore, maadaama tirada ergada labalaab la kordhiyey, magaalooyinka ay doorashadu ka dhacaysana laba laga dhigay.
Waxaana waayo aragnimo igu filan ka soo qaatay doorashadii 2016-ka, oo markaas aan anigu ahaa guddoomiyaha bulshada rayidka, islamarkaasna aan maaragtay korjoogteyn xoogla ku samaynaynay. Marka anigu waayo aragnimadii aan ka dhaxlay shaqadaas, anigu waxaan qiyaasi karaa iyo qaabka dadka siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha iyo dowlad goboleedka iyo federaalkuba u fekerayaan marka la qiimeeyo, aniga waxaa ii muuqata logistically inay ka culus tahay. Midda labaad oo haddana meesha taalla waxay tahay tartanku waa ka kulul yahay marka aad fiirido dadka hadda diyaargarowgooda iyo sida maaragtay kursigiiba laga yaabo meeshii saddex qof ay danaynaysay, maanta waxaa laga yaabaa inay 10 qof danaynayso. Marka xitaa xulitaanka laftigiisu waa ka cuslaanaya kii 2016-kii. Anigu waxaan qiyaasayaa logistical challenges fara badana imaan doona, laakiin anigu waxaan qabaa haddii la hagar baxo in waktiga oo dowladda u harsan ay ku qaban karto.
Horaan maamul goboleed aanu dherarkiisu ka yarayn 500 oo kilomitir ayaa ergada gees ka gees hal magaalo laysugu geynayay, taasoo dadka qaar ay culays baaxad leh u arkayeen. Hadda oo magaalooyinka la badiyeyna waxa ay ula muuqataa in wax lasii fududeeyey ee aanu culays soo kordhin.
Waa kan mar kale Doctor Xasan Sheekh Cali oo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda.
In waktiga uu ka yaraaday tahay, sababta waxay tahay laba magaalo, tusaale ahaan waxaa dhahnay Hirshabeelle, tusaale ahaan Beledweyne, haddii la dhaho Hiiraan ha lagu qabto, dadkii reer Hiiraan ee imaan jiray Jowhar inay yimaadiin ahayd, waktiga waa loo fududeeyey. Saasoo kaleeto haddaan dhahno masalan Galmudug, waxaa laga yaabaa in lagu qabto Cadaadiya, Dhuusamareeb. Gobolkan Gedo uuna isagana nambarka aadaya aan u malaynayo inuu ahaan doono 9 ama 8 xildhibaan meelahaas maaha, inta kale waa Kismaayo waaye. Dee reer waqooyiga Soomaaliya oo dhan iyo waa Muqdisho. Puntlandna waaba wadan dhisano, infrastructure laho. Haddii la kala geeyo, maxaan ku irahdaa, Garowe iyo Gaalkacyo, ama haddii la geeyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, waa isla meeshi. Marka waa ka yar baaba lagu qaban karaa, in ka badan baa lagu qaban karaa. Marka waaba hawsha waaba lasii fududeeyey, horena waa loo yaqiin, waana la fududeeyey, shaqadana waa la yaqaan. Asal ahaana modelka muhiim ah. Marka shaqada waktigii loogu talagalay ka yar baa lagu qaban karaa.
Laakiin marka la eego dhinaca ammaanka, dowladdu waxa ay ku faantaa inay wax weyn ka qabatay amniga guud ee dalka, taasi oo haddiiba ay dhab tahay sii yarayn karta wakhtiga doorashadu ay ku qabsoomayso. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow waxa uu ka mid ahaa guddigii amniga u qaabilsanaa doorashadii 2016-kii. Waxa uu tilmaamayaa in ammaanka qaybo badan oo dalka ka mid ah uu hadda ka liito heerkii uu joogay 4 sano hortood. Waxa uu tusaale u soo qaadanayaa waddada isku xirta xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar iyo magaalada Muqdisho oo labada xilli doorasho ku kala sugan laba marxaladood oo aad u kala durugsan.
Markii laba degaan doorasho marka la yidhi, waa matalan waxay noqon kartaa Beledweyne ama Buuloburte iyo Jowharay noqon kartaa. Marka taas ayaa maaragtay bartilmaameedkeeda uu noqonaa, dhibaato badan ay ka imaan karaan. Laakiin waxaa looga hortagi karaa in dagaal abaabulan hadda la bilaabo oo degaanada ay Shabaabka ay joogaan oo dhan oo dagaalka hal mar uu ka bilaawdo, sida Indiana usheen oo kaleeto. Marka doorashada waa laga yaabaa inay maaragtay sahlanaato, laakiin hadda sida ay tahay marnaba suurtagal maahan xildhibaanka shalay baabuurka ku marayay oo kambeynka samaynaya inuu Jowhar ku noqdo oo weliba wasiiradii iyo dadka xildhibaanada ahay la dilaya qaarkood ay ka qaxeen. Anigu ma garanayo si maaragtay ammaankeeda oo aan la sugin sida doorasho loogu qaban karo.
Doctor Xasan Sheekh Cali waxa uu rumaysan yahay in aan haba yaraatee loo baahnayn wax muddo kororsi ah, doorashadana lagu qaban karo in aad uga yar inta dowladda u harsan. Laakiin waxa uu tilmaamayaa in la aqbali karo waqti dheeri ah oo aan toddobaadyo ka badnayn haddii ay howlwadeennada doorashadu shaqada la gasho.
Haddii uu yimaado wax la dhaho dragon period, oo macnaha ay tahay yani 2 usbuuc, bil, xataa 2 bilood, oo laakiin loo jeedo shaqadu inay socoto, wax dhibaata ma. Marka haddii hawshu bisha November 1-deeda ay bilaabato, qof kastoo Soomaaliya oo u jeedo inay wadadii saxda ahayd ay ku socoto, haddii aan dib uga dhacno maalmo ama asaabiic ama bil, 8-da Febraayo, macnaheedu wax dhibaataa ma laha. Laakiin waa inay socotaa wax lagu qanco oo loo jeedo. Laakiin haddii inta laga jiifto la dhaho lama qaban kara ee sabataaj lagu samaynayo, taasi waxay ka dhigan tahay marka ma aha shaqadu inay adagtaha ma aha, ee dadkii qaba lahay ayaan rabin inay qabtaan. Cabsidaasuna waa jirtaa, laakiin waxaan rajeynaya inayna dhicin.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya hadda ma joogto meeshii ay taagneyd 2016-kii. Waxaa jira tallaabooyin badan oo horey loo qaaday, kuwaasoo kaalin ku yeelan kara hufnaan ku qabsoomidda doorashada dadban ee 2020, 2021.
Aad ayuu mahadsan yahay Jacfar Kuukaay ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyey nalana socodsiinayey. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.